Haddaad siyaasadeeso shidaalkii oo diidda lama soo baxayo, dowladda Soomaaliya ciidamo baan samaynayna oo tiraahda may lama sameynayo, doorasho qof iyo cod baan sameynaya may samaysanayna, midnimada ilaalinayna may ma ilaalinay, Ethiopia ciidankooda ma baxayaan, yacni imaaraad baan isku dhacnay may anagu waan rabnaa, adigu maxaa tahay?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falaqeeye arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda labadaba. Maanta waxaan ka wareysan doonaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo in 1da bisha soo socota ee May uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Siciid Deni waxa uu sheegay tan iyo inta dowladda federaalku ay ka fulinayso waxyaabihii hore ee lagu heshiiyey in uusan imaan doonin magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan ka qaybgeli doonin shirka madasha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey. Haddaba maxaa hadalkaasi ka dhigan yahay? Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay arrinta SSC Khaatumo. Arrimahaasi oo dhan ayaan falaqeyn ku sameyn doonaa. Professor Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. See u aragtay hadalka Siciid Deni?
Mahadsanid. Waxaan u arkaa in wejigiisa saxda la arkay madaxweyne Saciid Deni oo barnaamijkii isagii Axmedoobe ay ku orkacsanayeen oo Daarood baan matalaa inaysan waxba ka jirin. Axmedoobe wuxuu dhihi jiray Daarood baa meesha ka maqan, wuxuu la dagaalamay Xamse ahayd, kii horena wuxuu ahaa Farmaajo, ilaa Cabdullahi Yuusuf xabadda kusoo reeyay. Waxaa caddaatay Soomaali, waxaa u caddaatay in maslaxadda dabcan uusan Dani uusan ka shaqey maslaxadda SSC oo 8 bilood la weerarayay, dhibaato badan ku dhacday oo dee dhiigooda iyo gobonimadooda ku helay waxaan ay heleen. Marka waxaana cad inuusan u jeedin in Soomaali wada hadasho oo uu doonayo un qalalaasay inuu abuuro. Ilaana hadalkiisa waxaa ka mid ahaa aan isku dhinac u soconno ama aan kala soconno, oo taasoo tahay haddaadna annaga yani haddaadna Puntland la soconayn waxba kama jirto. Yani Puntland iyo Somalilandba waxay kala sheegtaan Khaatumo. Khaatumo hadda waxay garatay waxaanay laba beeloo siman, dee idinkuna maamul baa tihiin, anaguna maamul. Wixii shalay maanta qofkii marka wixii shalay isku hadlayo oo maanta diida, dee waqtigaa ka dhammaanayo. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, waa maamul jiro Soomaali ka mid ah, xaq bay u leeyihiin shacabkoodu, xataa haddaysan buuxinin shuruuddii. Waxaa jirto shuruucda Etoobiya oo kale, hal magaalo ayaa waxay tahay maamul goboleed, magaalada Harar. Yacni exceptional baa laga dhigay. Meesha 50 milyan, ha meesha 50 milyan Oromadu ka tahay oo gobol intaasoo gobol leh ayaa iyadu, waayo waa ethnic gooni ah oo arrin dhibaato gooni ay haysato, Oromadana ka haysato, Soomaalidana ka haysato. Marka saas darteed waxaa la siiyey maamul goboleed.
Waa Hareerida.
Harariyiinta oo asalkooda iyo Cusmaaniyiintii, dadka Cusmaaniyiinta Harariyiinta waa dad aad wanaagsan oo goba. Marka Dani hadalkiisu waxa maahan, laakiin haddana waxaa ku jirtay madaxweynuhu midnimadaas ku ilaaliyo. Waxaana halkaa ka muuqata inuu xoogaa tanaasul, inuu isdaad raaciyo, inuu rabo loo yeero. Ha, oo inaan madaxweynuhu ka noqonayn doorasho qof iyo codkii tii ay bilaabatay gobolka Banaadir ay bilaabatay. Marka wuxuu doonaya hadda inuu isdaad raaciyo.
Laakiin hadalkiisu soo gar ma noqon karo marka uu yidhaahdo waxyaabihii lagu heshiiyey hala fuliyo?
Horta wax lagu heshiiyey male in meesha xukumo tiimka hadda xukumo oo gruubka hadda xukumo. Hadduu madaxweynuhu hadduu yidhaahdaa aan gogol wada tashi isugu imaano, hadduu doono iska aamusi karaa, sooma kuma qasbana. Hadduu yiri gogol wada tashi isugu imaanaynaa, kuma qasbana inuu maamul goboleedyad u yeero. Laakiin maamul goboleedyad haddii loo yeero qofkii diida waa knock out, waxba dhibaato ma leh. Inta kaloo timaada ayaa lala tashanaya. Madaxweynuhu wuxuu la tashan karaa aqoon-yahanada jaamacadaha ayuu la tashan karaa, nabadoonada ayuu 135 ayuu dhihi karaa, dee idinkaa marka hore wax soo waday, hadda seen ugu gudubnaa. Civil society wuu la tashan karaa, maamul goboleedyada intii imaado la tashan karaa. Marka qasab baan wax lagu heshiiyey ma jirto oo qoran. Maamul goboleedyada waxa matala aqalka sare, senatorka ayaa matala. Xildhibaanaduna shacabka Soomaaliyeed ba matalaan wixii sharciyada inay dowladda sharciga inay ku ilaaliso, kula xisaabtanto.
Waxaa hadalkiisa ku jirtay weli waxaa fidsan gogashii aan Garowga dhignay oo madaxweynaha Soomaaliyana kol hore uu aqbalay. Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu codsigiisa aqbalo oo gogasha Garowga laga dhigo?
Waa loo tagay, si kastaa la sameeyey. Dani danta uu leeyahay waxa weeyaan waa musharax madaxweyne. Kooxdan bay soo wax wada dhisteen oo madaxweyne Farmaajo ay isla dagaalameen oo weliba isku reer yihiin. Markuu la dagaalamay madaxweynuhu, madaxweyne markuu waayo intii ugu dambeysay ayuu tanaasulay. Markaasuu wuxuu aad u doonayay inuu ra'iisul wasaare helo. Xasanna wuxuu u arkay ninkan in hadduu uu magacaabo intuu uu jiro uusan weligii khilaaf ka dhammaanaynin. Dabcan waa nin xoogaa khilaafkiisa aad adkaysi aan lahayn.
Hadda xildhibaana su ula dhaqmay aad arkaysay oo meesha ka dhex eriyey oo isma xoogaa tolerantiga ma leh, yani nin adkaysi badan leh.
Waa carab kulul yahay.
Ha, waxaa aad buu dhaqso u xanaaqaa. Marka ma hogaamin karo Soomaaliya oo kale. Puntland suu ku hogaamiyey Puntland, xoog buu isagu doorasho qof iyo cod buu yiri, xoog buu isagu ku shubtay, askartiisii waxbuu ka dhigay, beel walba bacdigeedsaa kusoo baxay. Marka isimada reer Puntland ayaa waxay sameeyeen ninkan intuu dagaal na gelin lahaa ha joogay naga daaye. Marka wuxuu u socdaa intaan imaanayo Soomaaliya waxba inay ka dhicin, ha lagu kala tagaa inaan xukumo weyaan
Hadalkiisa.
Hadalkiisu. Puntland weligeed dagaal kama dhicin, isagu markuu imaaday waa tii ay Garow ka dhici gaadhay, yani waad ogeed Boosaaso dagaal ka dhici gaadhay. Marka waa nin meeshuu jiray dab ka riday. Dowlad shisheeye ayuu heshiis la galayaa. Hadda wuxuu ka hadlayay identity oo dowladda federaalku ay shaqo ku leedahay. Waa wixii midnimadiiba jir, yani jiritaankiiba waxa caddaynaya waxa weeyaan waa aqoonsiga, arrimaha dibadda, migrationka, lacagta, waxyaalahaas lagama hadlo. Marka isagu dowlad shisheeye ayuu dibadda heshiis la galayaa, Soomaaliya ay isku xun yihiin, Etoobiya ayuu heshiis la galayaa. Marka arrintiisu waa arrin og, isimada reer Puntlandna way og yihiin oo ma matala reer Puntland. Waxa uun loogu dhiibay meesha intuu dagaal la gelin lahaa soo kuma shuban naga daaya. Marka arrinta Saciid Deni waa budo gooni u tuman oo wuxuu doonayaa inuu Xasan ama nin ka dambeeya ama cid walboo jirta uusan waxba qabanin, Soomaaliya lagu kala tagaa haddii uusan isagu maamulaynin.
Saciid
Khalad horey loo galay oo madaxweyne Deni madaxweyne Shariif uu galay ayaana khaladka mar walba soo celceliyay, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, taasoo ahayd Dastuurka haa, taasoo ahayd intay Soomaaliya kala tegi lahayd bal wax walba hala yeelo sidii Carta.
Arrintii dastuurka. Ha loo yeelo.
Tiibaa marka isaga iyo kooxdan oo maxay jaan la yiraahdo, Aran jaan la yiraahdo, Juxa iyo ay midnimada iyo amniga qaranka iyo wax badan baa la isku khaldaya.
Aranjan.
Marka markay ayagu ay soo noqdaan oo soomaalinimadii iyo midnimadii iyo qarannimadii ayagoo ilaalinaya markii la arka maamulkan hadda jooga, markaasaa laga wada hadli karaa. Laakiin ninkii midnimadiiba diidan oo amniga qaranka siyaasadeynaya oo midnimadii siyaasadeynaya oo identitygii ID-gii la qaadanaya siyaasadeynaya, wixiisu waa marka la gaadho ha laga wada hadlo.
Waay. Maanta markuu khudbadeynayay waxaa muuqatay isbeddel ayaa hadalkiisa ka muuqday, erayo jilicsan uu isticmaalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka codsanayaa inuu ka dhabeeyo ballanqaadka uu sameeyey. Maxaa lagu micnayn karaa isbeddelkaas ku yimid hadalkiisa?
Isbeddelka Soomaaliya sidii hore ma ahan. Shidaalka hadda two phase baa dhammaaday, hal phase baa dhiman oo 45 cisho. Saddexdan ceel, laba ceel baa loogu daray. Turkigii baa imaado, awood baa dalka lagu nabadeyn doonaa, taa waa iska cadday. Azerbaijan baa mar dhow hub laga sugayaa. Golihii deegaanka waxaa kaarkii diiwaangelinta la bilaabay. Horaa loo socdaa, waxay pressurekii xataa Maraykanka kii Ingiriis ku dayay uu ka diiday. Xasan way ka caddahay, Xasan Sheekh Maxamed way ka caddahay madaxweynaha inaan dib loo noqono, doorasho qof iyo cod la qabta. Shacabka Soomaalida ku taageersan because Ha, way ka go'an tahay.
Way ka go'an tahay.
Aad baad umahadsantahay, way ka go'an tahay, waayo haddii kale James Swan baa wuxuu ka hadlaya arrintanada meesha Abubakar Baale uu ka hadli lahaa. Marka xataa corruption ba ha noqotee, doorasho qof iyo cod inta la sameeyo waa qasab. Markuu waxaas arkay ayaa wuxuu doonayaa shacabka Soomaaliyeed inuu kasbado oo toosh ku shido kooxdan uu leeyahay wallahi ayagaa wax diidan.
Ma laga yaabaa inuu siyaasad ahaan maaragtay isbedelay maadaama doorashooyinkii soo dhawaadeen, xoogaa xodxodasho inuu wadana ma laga yaaba?
May, hadduu isbedelo de annagaa rabna inuu isbedelo oo dowladdaa rabto inuu isbedelo oo xataa in loo tanaasulo madaxweynuhu halkaa ugu tagaan ra'iisul wasaaruhu annagaa qab iyo xataa guddoomiyaha baarlamaanka intii mid nin la ahaan lahaa. Lan hadda habkay u dhaqmayaan waxa weeyaan markastoy hadlayaan waxay ku hadlayaan waa lagu kala tagayaa meesha, confederal ha la noqdo. Waxay ku hadlayaan wax soomaalinimo iyo ma ahan, wax laga leexda ma jira mogta waxan ay ku hadlayaan.
Wasiirada.
Wasiiradu waxay ku hadlayaan, Deni kooxdiisu waxay ku hadlayaan, Aaron Jant waxay ku hadlayaan wax caadi maahan. Marka haddii ay ka tanaasulaan oo dee midnimadii iyo wadajirkii iyo soomaalinimadii iyo wixii danta Soomaaliya hadday ka hadlayaan oo danta Jubbaland waxa danta Puntland waxay ku jirta danta Soomaaliya. De markaas in loo tanaasulo, inuu tanaasulo, in loo tanaasulaan qabnaaba. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay qabaan in far dheeraatay ay noqotay oo ay siyaasadeeso midnimada qaran. Annagu Soomaaliya waan ku jirana haddaan waxaan naloo qabanin, haddii doon waan ka baxaynaa. Iyo waa adigoo yiri dee islaamnimada waan ka baxaya haddaan waxaan lii qabanin, caqli maahan, siyaasad maahan mogta. Waxaan Israa'iil baan siinayaa meel oo raadaalkeedan keenayaa, Imaaraad baan waxaan siinayaa, Ethiopian waxaan u qabanayaa haddaan yani waxay la mid tahay adigoo yani diintii islaamka siyaasadeeyey. Soomaalinimadu wadajirkeedu diinta islaamka ka mid tahay because wax hadda socda markii la eego qofka noocaas oo kalena markaan saa leeyahay ma matalo Reer Puntland ma matalo, anaa garanaya is ayaga iska dhaaf. Ismadoodu matalan waa dad aad u wanaagsan, isku xidhan, ismaqla, nooga fiican xaggaas. Hal qof hadduu hadlo, boqorka hadduu hadlo ama isagu hadduu, waa laga wada dambeeyaa. Annaga Ingiriiskii, Talyaanigu wuxuu naga dilay nabadoonnada, laakiin ayagu wuu dhisan yahay systemkooda, ayaga iyo reerkan reer Hiiraan ayaa ka badbaaday. Marka ma ahan inay Puntland dhan qabta ee maamul uu soo dhisay TPLF ii sheegay ninkii Malas oo iska dhexdhexla ayaa waxaan wato Imaaraadkana ku xiran.
Waay, maantay mar uu tababar usoo xirayay ciidamo waxa uu sheegay marka ay ka guuleystaan Daacish oo howlgalka ay soo gebagabeeyaan inay usoo gudbi doonaan koonfurta Soomaaliya oo Al-Shabaab ay wax ku xoreynayaan. See u aragta arrinkaas?
Hadduu qof caasi ah hadduu toobad keeno, dee Ilaahay wuu ku farxayaa. Shacabka Soomaaliyeedna maamul walaalahood ama beel walaalahood oo khaldantay oo ninkii uu soo noqday, dee cid walba way ku farxi. Waxaa ka horeysaba dowladdu xataa markay wax qabatay u diidayeen. Dowladdu wax lama qaban, annaga wax qabanay. Hadda waa dowladdii beesha caalamka ay Maraykanka uu sheegayo oo duqeysay ay leeyihin mayna qabanin, ha ku orkacsanina. Meeshay ku faantami lahaayeen dowladooda Puntland yaa yaqaan, Somaliland yaa yaqaan, waa dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Waana wax xaqiiqada jirtana waxa way tahay Soomaaliya oo mid ah. Wixii mucaaradnimada bilaabay waxay ahaayeen SDF, waa kooxdan hadda Aranjan, waa in aaminsan in Soomaaliya ay dan ugu jirto ama ay burburiyaan. Waa isla kooxdii Cabdirashiid dishay Cabdirashiid.
Laakiin ayada laftooda la iskama indhatiri karo, ma ogtahay inay dowlado xiriir la leeyihiin aan Soomaaliya xiriir la lahayn, sida Imaaraadka oo kale?
Dabcan Imaaraadka ha Hadday faan tahay Etoobiya iyo Imaaraad waa sax.
Iyo Ethiopia.
Imaaraadku waa kan burburiyey Suudaan oo dacmu sariic waday, Yemen burburiyey, Soomaaliya saa u galay, yacni Soomaaliya midnimadeeda kala qaybinayo, Etoobiya la jira naga soo horjeeda. Haddii sharaf taas tahay, ha sharaf way tahay. Etoobiya waa kuwa shanta maamul loo qaybiyey, ka bilowda badda ku dhammaada xagga, doonayay Kacbadii inay dumiyaan, Israa'iil inay meesha kala dagaalamaan, ka takhalusaan yani Masar, Canal Suez. Hadday sharafta sharaf way tahay, waxay ku xiran yihiin maaha wax wanaagsan inaad waalidkaa diiddo ood cid walba waalidkeed sheegato, wax sharafa maaha.
Waay, khudbadiisa intuu ku jira wuxuu sidoo kale ka hadlay SSC Khaatumo, inkastoo hordhacan si kooban uga hadashay. Waxa uu yidhi laba mid soo gala, inaan wada tashanno iyo inaan kala tashanno. Hadalkiisaas muxuu u dhigan yahay?
SSC Khaatumo masiirkooda ma gaari karaan reer Somaliland, gobolada waqooyi iyo Puntland midna ma gaari karaan, shaqo iskuma leh. SSC Khaatumo labada meelba markii lala dagaalamaya gumaysigii Ingiriiska, ayagu markii lala jiray oy la jireen waqooyiga iyo kuwanba, ayagu way la dagaalamayeen. Waa Daraawiishtii. Waxay xaq u le haddana way la dagaalamayeen oo Itoobiyaanku markuu arkay inay saas yihiin wuxuu u kala qaybiyey labada maamul. Dad yaraa caadaqaatayaal intuu raadiyey, dad walba waxa ku jiro qof wax si ka yihiin Soomaan ayaa labada dhinac lagu kala daray si ayna dadnimadoodii iyo ayna usoo noqonin. Marka SSC Khaatumo ma matali karo Dani iyo nin Soomaali kala wada ma matali kara, yacni sharaftooda maba gaadhaba, isku sharaf maahan. Dee nin gobonnimo ka ab lagu yaqiinay iyo nin lagu yaqiinay inuu mar walba dal shisheeye isku dhacsan raaco isma keenaan.
Laakiin sida uu leeyahay dad badanina aaminsan yihiin, dhiig badan iyo qarash badan iyo ayaa uga baxay in Somaliland laga saaro Laascaanood. Marka in lagala tashado waxa halkaas laga sameynaya miyuuna?
Dagaalkii SSC Khaatumo looma kala harin, uma maleynayo. Gobolada dhexaba dad ka soo jeeda halkaa kule degmo ku leh reer Galmudug, marka waxba kama jiraan. Waa un yani oorkac siyaasadeed weyn, waa nafas siyaasadeed ka raadi pressureka haysta oo uu dabcan pressure ku saarayo dowladda.
Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa Xamar kusoo wajahan, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Maxay uga dhigan tahay dadka deegaanadaas?
Horta mar haddii dowladdu ictiraaftay, ama hogaamiye dhe ama madaxweyne dhe, hadda waa isleeyihiin kuwan kale. Waan jeclaan lahaa inay bad helaan oo ayagii israacaan Laas Qore xaggaas, aad bay u fiicnaan lahayd oo xag meel wax ka soo gasho. Inkastoo federaalkaba sidiisaba in badan in la saxo u baahan, leanna federaalka suu ku socda Soomaaliya uu kala qaybinaya. Inuu imaado maamul goboleed SSC Khaatumo inay imaadaan Waxay faa'iido weyn, yani masiirkii Soomaaliya ay ka hadlayaan, ayagoo lagu yaqaana wadaniyad iyo midnimo, ayagoo lagu yaqaana, waxay ka qayb qaadanaysaa maslaxadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Galmudug waa diyaar. Jubbaland haaf baa diyaara, leanna Axmedoob waqtigiisi wuu dhammaaday. Anigu musharax madaxweynaan ahaa, anagu diyaar baan nahay, dowladdaan la soconnaa. Ilaa hadda wax maamul oo ka jira maahan, waqtigiisi wuu dhammaaday. Marka saas darteed waxaa hadhay uun Dani oo dabcan xoog ku yimid, shacabkiisi u arkeen intuu dagaalna gelin lahaa, inta naga burburin lahaa, ha iska joogeedaa. Waxay noqonaysaa dabcan guul bay noqonaysaa, sidii shacabku markii hore ugu wada farxeen markii xagga la tagay. Soomaaliya o dhan baa ku wada farxday, ilaa Jigjiga, ilaa Gaarisa, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Caseer ayaa loogu farxi doonaa mar walba, leanna wax weeyaan waa dad midnimada lagu yaqaana. Dani wuxuu isleeyahay isku beel baan nahay, aan idin gumaysta, annagana hoos ahaada oo annagana badiya. Hadday walaalnimadu dhab ka tahay, wuxuu u ogolaan lahaa inay mid noqdaan oo ay maamul helaan. Wuxuu la raadin lahaa dekad, wuxuu dhihi lahaa halkaa dekad ku halkaa degmo ku darsada, saa ku socduu dhihi lahaa hadday walaalnimadu dhab tahay. Laakiin Soomaalida waxaa lasu sheegaya walaalnimadu waa lagu orkacsadaaye. Waa sheekadii ay wadeen Dani iyo Axmed Madoobe, Daarodismka, haddana ay la dagaalamayeen Daarodism oo dadka caqliga yar lagu khaldo. Waa sida diinta Islaamka, islaamista inta la sheego haddana dad lagu dilo. Marka fikirkan waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahda Machiavellian, alghaaya tubaru alwasiila. Inaad goolkaaga gaarto ayaa diin iyo qabiil iyo wax walba u adeegsanaysa dadka daciifka. Waxaana sax ah inaad shacabka Soomaaliyeed si gobonnimo oo wadaniyad oo macaan aad isaga dhaadhiciso, waayo dadkan aad haddaad siyaasadeeso shidaalkii oo diidda lama soo baxayo, dowladda Soomaaliya ciidamo baan samaynayna oo tiraahda may lama sameynayo, doorasho qof iyo cod baa la sameynaya, may samaysanayna, midnimada ilaalinayna, may ma ilaalina, Etoobiya ciidankooda ma baxayaan, yacni Imaaraadaan isku dhacnay, may anagu waan rabnaa, adigu maxaa tahay? Taas su-aasha shacabkaan u daanaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.